Wuxuu nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: halaaثun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Saddex arrimood qofkii qalbigiisa ka hela oo dareemo oo hela, wuxuu ku gaarayaa sababtood, wuxuu ku helayaa iimaanka macaankiisa ayuu qofkaasi helayaa. Midka koowaadi waxa weeyaan an yakuuna Allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahumaa. Waa inuu Alle iyo rasuul ka jecel yahay wax alla wixii ka soo haray. Waalidkiisba Allaha ka dhigo, maalkiisa, naftiisa, waa inuu ka jecel yahay wax kaste. Alle iyo rasuul waa inuu ka jecel yahay. Midka labaadi waxa weeyaan wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Qofka uu jeclaaday oo jacayl dhaba uu jeclaanayo waa inuunan u jeclaanin wax kale ilaa Ilaahay dartii mooyaane. Qaraaba kama dhaxayso, dhaqaale uu siiyey kama dhexeeyaan, mucaamalo ka dhaxayso ganacsi ma ay jirto, deegaan iyo derisnimo gooniyii kama dhaxayso. Qofkan wuxuu ku jeclaaday Ilaahay dartii. Arrinkaasina wuxuu ku dhaxal siinayaa inaad iimaanka macaankiisa aad dareentid. Arrinka saddexaadi waxa weeyaan wa an yakraha an yacuuda fi lkufr. Waa inuu nacaa oo karaahiyeysanayaa inuu gaalnimo ku laabto bacda an anqadahu Allaahu minhu, Ilaahay markuu ka badbaadiyey kadib, kamaa yakrahu an yulqaa fi nnaar, an yuqdafa fi nnaar, siduu u nacahayo in dab lagu rido inta la soo qabto, dab hog shidan in lagu dhex tuuro, siduu u nacahayo. Qof oggol uunan jirin taas, gaal iyo muslimbaba. Waa inuu qofka muslimka ah aad iyo aad u nacaa si ka daran waxa weeyaan inuu gaalnimo ku laabto. Iimaanka qaaliga ah uu haysto intuu iimaankaasi ka buro, inuu fitnoobo oo gaalada uu raaco oo gaalnimo uu ku laabto, arrinkaasi waa inuu u nacaa sidii inuu dab lagu ridahayo kale isagoo u nacahayo. Saddexdaa arrimood qofka waxay dhaxal siiyaan xalaawata aliimaan, iimaanka macaankiisa inuu helo. Asbaabaha qofku keeni karta inuu cibaadada ku raaxaysto oo ku macaansado: kow, mujaahadatu nafsi calaa taacati illaah, in qofku nafta kula jihaado oo qasbo oo daacada Ilaahay ku qasbo. Arrinkaasina wuxuu u baahan yahay ad adayg iyo go'aan nafta in la qasbo ah, ilaa marka dambe ay naftu intay barato oo layligii qaadato, cibaadadii si caadiya u gudato. Dagaal bay naftu u baahan tahay in lala galo, in lagu xabiso masaajidka, in lagu xabiso meelaha cilmiga lagu baranahayo, in lagu xabiso daacada Ilaahay inay ka qayb qaadato. Dagaal iyo xoog iyo juhdi bay u baahan tahay. Walidaalika Ilaahay wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu Allaha lacallakum tuflixuun. Waxaa Ilaahay nebigiisa uu ku leeyahay: wa'mur ahlaka biالصalaah wastabir calayha, laa nas'aluka risqan, naxnu narzuquk, waalcaaqibatu liltaqwa. Ahalkaaga khayrka amar, salaadda amar, kuna sabar. Waayo arrinkaasi wuxuu u baahan yahay sabar iyo joogtayn buu u baahan yahay. Wuxuu nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: almujaahid man jaahada nafsahu fi illaah. Mujaahid waxaa ah dhab ah qofkii naftiisa kula jihaada daacada Ilaahay, qofkii naftiisa kula jihaada oo ku qasba daacada Ilaahay, xumaantana ka xakameeyo oo ka reeba, qofkaasaa wuxuu yahay mujaahidka dhabta ah. Ahlu cilmiga qaar ka midi waxay odhan jireen: maa ziltu asuuqu nafsii ila Allah wahiya tabkii xataa suqtuhaa wahiya tadxak. Kama zuuli naftayda inaan qasbayo oo daacada Ilaahay u kaxaynayo oo khayrka ku dirqinahayo, ayaduna ay booyeyso oo ay diidayso, ilaa markii dambe ay oggolaatay ayadoo qoslaysa aan kaxeeyey. Ibnu Rajabna wuxuu leeyahay: waclam anna nafsaka bimansilati daabbatika. Waxaad ogaataa naftaada waxay joogtaa booska daabaddaadu ay joogto. Baqashaada ama faraskaaga ama dameerkaaga ama hashaada ama ratigaaga, daabaddaadu meeshay kaa joogto ayay naftuna kaa joogtaa. In carafat minka aljad jaddat, hadday kaa dareento si dhab ah inaad ula dhaqmaysid oo u amraysid, si dhab ahay amarka u qaadanaysa. Wain carafat minka alkasal, hadday kaa aragto naftu wahsi iyo inaad aqbalaysid haddii culays saaran yahay inaad u dabcinaysid hadday aragto, dalabat minka xuduudaha, waxay kaa dalbaysaa dheefteeda Iyo shahawaadkeeda iyo waxay dalbaysa ayay kaa dalbaysaa, mana dhergayso. Hadday naftu kaa aragto go'aan la'aan oo jileec ay kaa dareento, ayadaa ku soo weeraraysa. Waxay kaa dalbaysaa waxaan iyo waxaan iyo waxaan iyo waxaan oo macaasida ah. Khayrkii oo dhanna cajzi iyo wahsi bay kaa saaraysaa. Waa markay kaa aragta dabca. Laakiin hadday kaa aragta ad adayg iyo go'aan ay kaa aragto, khalaas, way hoggaansamaysa. Arrinka labaadi waxa weeyaan oo kuugu kaalmaynaya cibaadada dareenkeeda iyo inaad ku macaansatid waxa weeyaan albucdu can idunuub, qofku dembiga iyo macaasida inuu ka dheeraado. Maxaa yeelay macaasidu waa xijaab, waxay qofka ka xijaabaysaa macaansigii cibaadada iyo dhadhankeedii bay ka xijaabaysaa. Walidaalika ahlu cilmigu waxay yidhaahdeen: maa daraba allaahu cabdan bicuquubatin acdam min qaswati alqalbi. Ilaahay cuquubo qof kuma rido ka weyni badan qalbi qalalan. Qalbi qalalay cuquubo ka weyn oo qof ku dhacdaa ma jirto. Ilaahay qofkuu cuquubo la maago oo Ilaahay khayr darro uu la maago, qalbigiisa Ilaahay qallajiya. Cuquubo ka weyn marka oo Ilaahay qof ku riday oo qalbi qalayl ka weyn ma jirto. Maxaa yeelay naarta maxaa loo abuuray? Liidaabati alquluubi alqaasiya, quluubta angegshay oo qallashay inay dhalaaliso ayaa naarta loo abuuray. Qalbiga Ilaahay raxmaddiisa iyo naxariistiisa iyo khayrka iyo daacada Ilaahay ka angegay oo ka qalalay inay naartu dhalaaliso qalbigaas oo gubto ayaa loo abuuray. Qalbina waxaa ugu fog Ilaahay agtiisa, waxaa ugu fog alqalbu alqaasi, qalbiga qalalan. Qalbigana waxaa qallajinaya waa macaasida iyo dembiga. Qofku markuu hadduu macaasidii dhex dabaalanayo uusan ka toobadkeenahayn, qalbigiisu waa angegan yahay, cibaadada macaankeeda ma dareemahayo. Walidaalika buu yidhi Ibnulqayim: wakulamaa kahurat idunuubu waxa weeyaan ishtaddat alwaxsha. Mar kasta oo dembiga uu bato qofku uu gelayo, waxaa darnaanaya oo adkaanaya waxa weeyaan waxshadii iyo kala go'ii asaga iyo Ilaahay ay kala go'ayeen baa sii adkaanaya. Ibnu Taymiyana wuxuu leeyahay calayhi raxmat ullah: idaa lam tajid lilcamal xalaawatan fii qalbika wainshiraaxan fii sadrika fattahimu. Haddaadan camalka saalixa oo samaynaysid qalbigaaga aad ka weyday inuu ku raaxaysanayo oo waxa weeyaan qalbigaagu ku qaboobaya, haddaad ka weyday, camalkaa tuhmayso, camalkaasi camal saxa ma aha. Maxaa yeelay Ilaahay waa shakuur, addoommadiisu shay shaalixa hadday la yimaadaanoo Ilaahay aqbalo waa ka amaalmariyaa. Amaalmarinta Ilaahay adduunka uu ka amaalmarinayana waxa weeyaan xalaawo iyo macaan Ilaahay qofka qalbigiisa dhigahaya Ilaahay ku amaalmarinaya. Haddii marka la waayo camalkii asagoo la samaynayo wax qalbi jileeca, haddii la waayo oo daqnasho qalbigaa la waayo oo qofku qalbigiisu khushuuci waayo, camalkaasaa wax ku jiraan, meel baa laga soo galay, camal nadiifa oo Ilaahay agtiisa laga aqbalay buunan ahayn, camalkaa tuhmayso. Axad alculamaa baa su'aal la weydiiyo, waxaa la yidhi: mataa yafqidu almar'u ladata alcibaada, idaa waqaca fi lmacsiya aw faraga minha? Goormee qofku waayayaa cibaadada macaankeeda? Ma markuu macaasida ku dhaco uu markiiba macaankii cibaadada waayaya, mase wuxuu waayayaa markuu macaasidii intuu ku dhaco dhammaysto ka faaruqo oo uunan ka toobadkeenin buu macaankii waayaya? Markaasuu yidhi: yafqidu ladata alcibaada idaa hama bilmacsiya. Qofku wuxuu waayayaa cibaadada macaankeeda intuu ku dhacaya intuu ka faaruqa midna ma aha, markuu macaasi go'aansado inuu galo oo qalbigiisu go'aanka uu gaaro oo uu hamiyo ayuu macaankii cibaadada waayaya. Cuquubadu markaasayba ku bilaabanaysa. Arrinka afraadi waxa saddexaad waxa weeye oo cibaadada dareen inay kuu yeelato kuugu kaalmaynaya tarku fuduuli aldacaami waasharaabi waalkalaam. Qofku inuu ka tago hadalka dheeraadka ah oo aan maslaxad ku jirin, cunnada ziyaadada ah, cabitaanka ziyaadada ah, hurdada ziyaadada ah, qofku inuu ka tago arrinkaa isaga ah. Qofka mu'minkaa waxaa u habboon inuu ku gaabsado cunnada iyo cabitaanka waxaa cibaadada Ilaahay uu ku gudanahayo. Inta cibaadada Ilaahay uu ku gudanahayo inuu ku gaabsado ayaa u habboon. Walidaalika Ilaahay wuxuu leeyahay: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu almusrifiin. Cuna oo cabba, hana xadgudbinina.
Maxaa yeele Ilaahay kuwa xadgudba Ilaahay ma jecla. Nebiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: maa mala'a aadamiyun wicaa'an sharan min batn. Ibnu aadam, bani aadam ma buuxiyaan wax ka shar badan, weel ka shar badan caloosha. Weel calooshaa ka shar badan qof bani aadami ma buuxiyo. Markaasaa nebigu yidhi: bixasbi bni aadama ukulaat yuqimna sulbah. Ibnu aadam waxaa ku filan luqmado yar. Ukulaat waa luqmooyin uu qaado, yuqimna sulbah, oo dhabarkiisa toosinahaya si uu cibaadada Ilaahay ugu xoogaysto. Hadduuna luqmadaas qaadan, waa soo godanaya, waa isku dhacaya, cibaadada ma gudan karo. Ibnu aadam marka waxaaba ku filan dhowrkaa luqmo oo uu qaadayo oo dhabarkiisa uu ku toosinahayo si uu cibaadada Ilaahay ugu taagnaado u guto. Calool wax ka shar badanna bani aadama buuxiyaan. Maxaa yeelay qofku markuu dhergo caqligiisu waa daciifaya. U fiirsada dadka dheregta joogtadaa dhergaa, caqligoodu waa daciif. Maxaa caqligooda daciif ku yahay? Dareenka qofka baahan ma dareemaan. Nin baa lagu yidhi dadkaasi gaajay u baaba'ahayaan baa laga sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi: oo hadday gaajo kasta iyo duruuf kasta ay soo martay, xabad rootiyo iyo koob caanaha isku cunaan cabbaanna ma waayeen intaasna. Qofku markuu dheregsan yahay wuxuu u qabaa dadkoo dhan inay dheregsan yihiin. Qofku markuu dhergo waxa weeye dareenkaasaa ku yaraanahaya, kibirka iyo qooqa ayaa ku ziyaadaya, isla weynin ayaa ku ziyaadaya. Markaasuu wuxuu noqonayaa waxa ugu badan oo shar ah u buuxiyey weelkaas calooshaa buu noqonaya. Marka qofku inuu yareeyo cabitaankiisa iyo cunadiisa oo xaajadiisu intay kaga oofsanayso cibaado Ilaahay uu ku gudanahayo inuu ku gaabsado. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: fain kaana laa maxaala fathuluthun lidacaami wathuluthun lisharaabi wathuluthun linafasi. Haddayba qasabtaa inuu wax cunahayo cunayo, saddexa u qaybiyo caloosha. Qayb ha ka dhiga cunid, qaybna cabitaan, qaybna ha u reebo nafaska ay neefsanaysa ha u reebo. Walidaalika ahlucilmigu waxay yidhaahdeen: raaxatu lqalbi fii qilati alaahaam. Qalbiga raaxadiisu waxay ku jirtaa dembiga oo la yareeyo. Qalbigu waa raaxaysanaya. Qofku markuu dembiga Ilaahay agtiisa uu ka galay uu yar yahay, qalbigiisu waa raaxaysanaya. Wa raaxatu lbatni fii qilati aطacaam. Caloosha raaxadeedu waxa weeyaan yaraynta la yareeyo cunnada. Wa raaxatu lisaan fii qilati alkalaam. Carabka raaxaysigiisuna waa hadalkiisa oo laga yareeyo. Hadalka la yaraynayo oo carabka la leeyahay ha laga yareeyo waa hadalka aan ajar iyo xasanaad midna lagaaga qorahayn ama dembi lagaaga qorahayo wey, iska jooji kaas. Midka xasanaadku kuu soconahayo lagaaga qorahayo, hadday tahay Qur'aanka, hadday tahay dikriga Ilaahay, hadday tahay alamru bilmacruuf, hadday tahay alamru bisadaqa, midkaa isagaa badi inta aawadi kartid wad. Maxaa yeele xasanaad iyo ajar baa kuu soconaya Ilaahay agtiisa. Arrinka afraad oo cibaadada macaankeeda kuu sahlayo, kuu keenaya, waxa weeyaan an yastaxdira alcabdu ana maa yaquumu bihi min alcibaadaat laa tadiicu walaa tafnaa. In qofku soo xaadirsado oo uu dareemo oo uu qalbigiisa ugu sheekeeyo cibaadooyinkan uu gudanayo iyo salaadan iyo soonkan iyo sadaqadan iyo wanaaggan iyo khayrkan uu samaynayo inaysan dayacmahayn oo aysan dhammaanahayn, kamaa tafnaa kunuuzu addunyaa wa amwaaluha wa ladaatuha, sida adduunyada kaydkeeda u dhammaanayo oo maalkeeda u dhammaanayo oo macmacaankeeda u dhammaanayo, acmaashaan inaysan u dhammaanahayn waa inaad qalbiga ku soo xaadirisaa. Bal yajiduha alcabdu fii yowmin axwaja maa yakuunu ilayh. Wuxuu helayaa oo ku xisaabtamayaa inuu u baxsan doono maalin aan maal waxba tarahayn, awlaadna aynan waxba tarahayn, qaraabana aynan waxba tarahayn, oo wax uu haysta aan la arag, inuu maalinkaa u baxsado oo maalinkaa uu u baxsanayo oo wax yar oo khayrii uunan ka dayacmahayn. Waa inuu qalbigiisa arrinkaa ku soo xaadiriya. Maalin baa sugahaya, inta kale way dhammaanayaan. Ninkee adduunyada ka tegoo maalkiisa qaatay? Aawa raggii maalqabeennada ahaa oo hebel ahaa oo hebel ahaa, oo annagoo xoolo haysanin oo aan waxba haysanin oo aan magac lahayn ayagu magaca lahaa, annagoo mansab iyo xil iyo midna aan haysanin ayagu mansab iyo madax ahaa, Ayagoo kuwaani aynan telinahayn ayagu telinahayay. Meelihii ay fadhiisan jireen weli waa la fadhiistaa. Raggay saaxiibbada la ahaadeen waa la yaqaanaa. Hantidii ayagu ay maalgeliyeen oo ay dhiseen waa la harsadaa oo waa la joogaa. Waddooyinkii ay mari jireen waa la maraa. Geedihii ay ka telin jireen rag baa joogoo beddeloo ka taliya. Aawa raggaasi? Way tageen, mara cad oo karfana bay ka qaateen, wax raacayna ma aanan arag. Nin miyaan aragna daarihiisu ay raaceen, gawaaridiisu ay raacday, ahalkiisi iyo carruurtiisu ay raaceen? Ma aanan arag. Inay dhinteen waa la maqlay, waa la og yahay. Wax marka la isku yimaado warkooda soo qaadayana ma leh. Awalna waxay ahaayeen rag habeen iyo maalin arrimahooda laga sheekaynayo oo magacoodu suuqa ka shidan yahay oo ganacsigooda loogu imaanayo oo talinayo oo maamulaya ahaayeen. Halkaas ayay ku dhammaadeen. Meel dheerna maynan degin, deris bayna la yihiin, deris bayna la yihiin. Camalkan aad samaynaysid markaad og tahay xaaladdaasi markay ku soo martay inaad u baxsanaysid oo uu halkaa kula gelayo oo uu kula soo baxahayo oo jidka siraadka aad ku malaysid oo maanta ugu baahi badan tahay uu kayd aad maashid uu kuu noqonahayo, sidaa markaa qalbiga u soo xaadirisid, cibaadada ku macaanaanaysa, camalkaasi wuu kula macaanaanaya. Waxaadna ku didaalaysaa inaad sugtid baa ku didaalaysa. Walidaalika Ilaahay wuxuu leeyahay: yacmal min asaalixaati wa huwa mu'min falaa yakhaafu dulman walaa hadma. Qofkii sameeya camal saalixa asagoo mu'min ah ka baqi mahayo in laga nuqsaamiyo iyo in la dulmiyo, midna ka baqi mahayo, ka baqi mahayo. Nuqsaan yar inay ku timaadda ha ka baqin. Haddii Ilaahay kuu aqbalay oo camalkaas lagu diiwaan geliyey, weligiis kaa nuqsaami mahayo, duugoobi mahayo, khasaarina mahayo. Khasaaro dambe uga baqi maysid, bangi Ilaahay buu kugu dhacay. Walidaalika nebigeennuna wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: daaqa dacma aliimaan, iimaanka dhadhankiisa macaankiisa waxaa dhadhamiyey man radiya billaahi rabban وبالإسلام diinan وبمحمد sala allahu calayhi wasalama nabiya. Saddex qofkii hela iimaanka macaankiisa waa dhadhamiyey qofkaa isaga ah. Man radiya billaahi rabban, qofkii Ilaahay rabbinimo oga raali noqda, cid kale aan rabbi iyo macbuud ka dhigan, Ilaahay buu ku kaaftoomay, cid kale u baahan yahay ma jirto. Ilaahay buu rabbinimo u qiray, asaguu rumaysan yahay inuu abuuray, arsaaqayo, cibaadadana asagu ku leeyahay ayuu rumaysan yahay. Wa bilislaami diinan, diinta islaamkana raalli buu islaamka wuxuu oga noqday diin ahaan, diin kale ma ogola, wax kale wakhti ku lumin mahayo, islaamkuu ilaashanaya, waana kitaabkaa iyo sunnadaas siday u soo degeen ah, wax laga beddeli kara aan la arag. Dad baa waxay u hanqaltaagayaan dhaqamada gaalada inay qaataan, bal inay horumar ku gaaraan, iimaanka macaankiisi baynan haysanin. Kuwa ilmahoodii gaaladii u geynahaya, adduunyay la raadinayaan, wixii ugu macaanaa oo iimaankii ah bay ka kaxaynayaan oo ay ka fogaynayaan. Markuu meeshii tago, iskuulkii wuxuu la dhiganayaa gaalo, waxa wax u dhigahaya gaalo, hadalka lagu hadlayaa waa kufriyaad, dalaalaad iyo baadi baa lagu hadlayaa. Asaguna habeenkii wuxuu isku dayayaa inuu yidhaahdo Ciise ilaah ma ahan, Ilaahay baa ilaah ah. Saakana waxaa loo soo dhigay iskuulkii Ciise waa ilaah baa loo soo dhigay. Ilmaha saqiirka ah intaa leeg aabbaha kaxeeyey oo geeyey, muxuu ka kaxeeyey? Muxuuse u geeyey? Wuxuu ka kaxeeyey wax adduunyada aan suuqa laga soo iibsan karin, Ilaahay inuu ku siiyo mooyaane, dhaqaale aan lagu heli karin. Waa iimaan, waa camalkii saalixa ahaa, waa meeshii muslimiintu ay joogeen, waa meeshii cibaadada iyo khayrku u yaallay ayuu ka kaxeeyey. Waa la haajiray, wuxuu la raadiyey nolol adduunyo. Markaasay hadhowta asagiiyo fara bannaan baa soo laabanaya oo marada bitinayo, gacanta taagayo, odhanahaya: ilmihii waan ka soo tegey, waxay soo raaca waan waayey, wiil baan keenadoo ayaan baa halkaa ku hayo, waa cararo, wuu laabtay, dib dambe waa u soo laaban diiday. Aniguna meeshii waxa weeyaan nolol dambe iyo joogis iima leh. Wuu soo laabanaya. Hadday badbaadaan kuwa aad dhashay oo aad geysay, kuwa ay ku dhaleen meesha ma badbaadayaan? Luqadoodii waa beddelan tahay, dhaqankoodii way beddelan yihiin, deegaankoodii waa beddelan yahay, dariskoodii waa beddelan yahay. Wixii ay ka caado yeesheen oo ay ku dhasheen oo ku koreen wax ahayn ma aqbali karaan. Meesha ay joogaan waddan muslim ma aha. Waxa weeyaan ilmaha noocaas ah waalidkaas Ilaahay hortiisa waa la weydiinaya, waa la su'aalaya. Yaan laga kaxayn khayrka iyo iimaanka iyo macaanka xalaawada iimaanku uu leeyahay, yaan laga kaxayn. Alxayaatu ayiba ayay haystaan hadday Ilaahay yaqaanaan subxaanahu wa tacaala. Arrinka labaad saddexaadi waxa weeyaan wabimuxammadin sala allahu calayhi wasalama nabiya.
Bimuxamedin sala allahu calayhi wasalama rasuula, u qira Nebi Moxamed inuu rasuul Ilaahay yahay, oga raalli noqda. Wuxuu Ilaahay rabbinimo oga markuu oga raalli noqday, diin ahaan marka la yidhaahdana islaamnimu raalli ka yaha bas. Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam rasuul Ilaahay u soo diray inuu yahay ayuu uga raalli noqday. Qofka kuwaasi qalbigiisa ay ku kulmaan, iimaanka macaankiisa ayuu dhedhamiyey. Waa inaynu marka ku dadaalnaa sidii iimaankeennu u ziyaadi lahaa, Qur'aanka akhriskiisa, istikfaarta iyo toobadkeenka, sadaqada iyo khayrka inaan la baxno.